أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم الله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم الله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154aad oo Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 103aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey casharadeenni aynu soo dhaafnay aayadihii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warramayey qaswadii weyneeday oo qaswatu Uxud, waxyaabihii dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey. Mowqifkii markaasi mu'miniinta laga doonayey iyo waxyaabihii ka dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga soo warramay isagoo la khidaabaya asxaabu rasuulillaahi. Waxaad xasuusataanow dha Ilaahay markii arrada aad ku fogaanayseen idinkoo cararaaya oo hadda axad axad milicsanayana uusan jirin, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xagga dambe uu idinkaga yeeraayo isagoo idin dhahaya iisoo laabta. Ilaahay wuxuu idinku jaasiyow dhah Ilaahay murug murug la kor saaray. Arrintuna waxaa weeye inaydaan ka tiiraanyoona wixii idinka tegey oo qaniimaa iyo wixii idin asiibay oo qadli iyo hasiimaa. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun ayuu Ilaahayna soo dhahay. Alla wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay waxaad camal falaysaanow dhah Ilaahay. Marka markii arrintaas ay dhacday oo murugtaasu ay dhacday, bacdigeeda waxyaabihii asxaabta Ilaahay uu ku soo dejiyey ayaa Ilaahay nooga warramayaa in murugta haddana laga saaray. Sidaas daraaddeeda ayaa waxa weeye murugu markay dhacdo, dadkuna hadday yihiin dad mu'miniina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan, murugtaas Ilaahay wuxuu ku beddelayaa faraj iyo amniyaa Ilaahay ku beddelayaa. Laakiin haddii waxa weeye murugu ay dhacdo, asbaabo keenana ay jiraan, oo sida masalanba Ilaahay oo lagu caasiyo, ilaa hadda wax kastoo musiibaa macaasiday ka dhalataa. Marka haddii arrintaasu dhacdo asaan hadda Ilaahay loo soo noqonin, murugtu way taagnaahaysaa. Suma bacdiyeedowdha Ilaahay anzala alla waa dejiye calaykum korkiina mu'miniinow min bacdi alghammi murugti bacdigeeda amanatan amni ayaa Ilaahay idinku soo dejiyey. Suma bacdiyeedowdha Ilaahay anzala alla waa ku soo dejiyey calaykum korkiina min bacdi alghammi murugti bacdigeedowdha Ilaahay idin dabooshay amanatanow dha Ilaahay amni ayaa Ilaahay idinku soo dejiyey. Sumadaan waa litartiib weeye oo bacdu ayaa lagu fasirayaa. Amni ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku soo dejiyey inaad dumaaniino aad heshaan oo sababta khowfka keenaysay oo markii hore khoofka idinku riday ay idinka suusho. Ama waxaa weeyaa layidhi amnigaanu waa dumaaniina maca zawaali sababi alkhawf, dumaaniino ama deganaan oo ay la jirto khowfkii asbaabtiisii oo suusha. Si kastoo la yidhaahdo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alla wuxuu idinku dejiyey murugti bacdigeeda amanatan amni ayaa Ilaahay idinku soo dejiyey, ka beddel nucaasan gamaanyo ayaa Ilaahay idinku dejiyey, amase maaragtay lulmoosho nucaaskaasoo yakhshaa daboolaaya daa'ifatan qayb oo minkum idinka idinka mid ah. Waa shay markaasi lala yaabay aheeday, ayadoo markaasi halkan cadowga uu taagan yahay in waxa weeye markaasi dadki gamaanya ay ku dhacdo.
Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa nucaaska oo dhaca markaasi cinda alxarbi waa amni iyo dumaaniino iyo markaasi guul waaye. Suma bacdiyeeda anzala alla waa ku soo dejiyey calayhim warkiinna min bacdi alqami, murugti bacdigeedow dhahay alla, amanatan amni. Nucaasan ayaa ilaahay idinku soo dejiyey, gamaanyo ama lulmoosho. Waa qofku markaasi inuu u dhaxeeyo hurdo iyo markaasi soo jeed, wax la yaqaano weeye. Nucaaskaasoo yakshaa amba takshaana waa la akhriyaa, amanadaasoo takshaa daboolaysa la dhihi markaas ta markii la akhriyo. Nucaaskaasoo yakshaa daboolaaya daa'ifatan qayb oo minkum idinka idinka mida, waa mu'miniinta. Waxaa la sheegay fa kaanuu yamiiduuna taxta alxajafi wa tasqudu suyuufu minhum, waxay maaragtay ku hurdaayeen gaashaamanka hoostooda oo gaashaankii ay haysteen wadigaas gaashaan iyo seef iyo waranaa lagu dagaalaye ayay markaasi waxaa weeye hoostayna ka barkadeen ayay ku hurdaayeen. Seefti gacanta ugu jirtana way ka dhacaysaa, ilaa qofka haddii gamaanyo ay soo weerarto oo markaasi ou lulmoodo wixii gacanta uu ku hayo way ka dhacayaan. Saasaa markaasaa dhacaysa, marba way ka dhacaysaa, haddana way soo qabsanayaan, haddana way ka dhacaysaa, way soo qabsanayaan. Marka hadda daa'ifadaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku riday nucaaska waxay ahaayeen mu'miniinta bay ahaayeen. Ilaan dagaalka sideedaba waxaa ku wada jiray mu'miniin iyo kuwo iimaanka daahirka ka sheeganaya oo munaafiqiin ah. Munaafiqiin baa ku jira meesha. Wa daa'ifatun ayuu dha Ilaahay qaybneh qad xaqeeqahe ahamatum waxaa murugelisay anfusuhum naftooda ayaa murugelisay. Qolana waxaa weeye naftooda ayaa murug ku haysa oo waxay markaasi ka baqaayaan in la laayo, wax raqbaahoy leeyihiinna ma jirto weeye ilaa naftooda inay korto mooye. Nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisana wax dana kama lahaynin. Marka kuwaasu ma aysan hurdin, waana munaafiqiinta weeye. Ilaa munaafiqiintu meel walbay kula taagan yihiinoo jihaadkay kugula jiraan, ee waxa weeye salaaday kugula jiraan, soonkay kugula jiraan, meel walbay taagan yihiin oo islaamkii daahirkaasay ka wataan, baadinkana kufaaray ka yihiin. Markaasuuna Ilaahay wa daa'ifatun daa'ifo qaybneh qad xaqeeqahe ahamatum waxaa murugelisay anfusuhum naftooda ayaa murugelisay. Yadunnuuna xaal ay u malaynayaan billaahi alle hayra alxaqi danan usoo qadiro danni, dannigaasoo hayra alxaqi xaq keyrkiisa. Yadunnuuna xaal ay u malaynayaan billaahi alle ay u malaynayaan dannan danni malo, dannigaasoo hayra alxaqi hayra danni hadaa rabta dheh dannigii kayrkiisa alxaqi oo xaq ahay, malo oo markaas aan xaq ahaynay Ilaahay u malaynayaan. Dannigaasoo danna aljaahiliyati ka daniljaahiliyati jaahiliyadii malahoodii la too ah. Dannigaasoo danna aljaahiliyati ka daniljaahiliyati jaahiliyadii malaheedii la too ah. Maxaa yeele waxay ictiqaadiyeen rasuulka calayhi salaatu salaam in la dilay, nabigu waa la dilay yidhahdeen, meesha waxaa weeye islaamka halkaasuu ku dhammaaday. Ama waxay ictiqaadsan yihiin nabigaba inaan loo gargaaraynin oo nabigu waxa uu watay markaasi wax iska caadiya ama faalsa ay yihiin. Yaquuluuna waxay ku qowlayaanow dha Ilaahay kuwaas munaafiqiintaahu, hal lanaa maa lanaa annaga nooma sugnaanin min alamri amarka xaggiisa nasrigana loo yaboohaayo min shayin shay nooma sugnaanin, oo nasrigan la sheegaayo wax aan ka helayna ma jirtee waa hadal iska beena, waa danniga markaasi oo kayralxaqiga aho Ilaahay u maleeyeen. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan ku hadlayaan ow Ilaahay hal lanaa hashaa naafiye weeye nooma sugnaanin min alamri amarka xaggiisa. Amarkan waxaa laga wadaa nasrigiina loo yaboohay leeyihiin min shay mintaanu iska sila waaye shay nooma sugnaanin. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay sayidka Maxamedkahow kuwa sidaas ictiqaadkoodu yahay, ina alamra amarka kulluhu iyo kullahu labada waa la akhriyaa dhammaantiisa lilaahi allah ayuu u sugnaaday. Horta amarka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, qallaha Ilaahay baa iskale, waxuu doonoona samaynayaa oo wax kasta oo dhaca shar iyo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala qallihiisa iyo qadarkiisa weeye. Ina alamra amarku kulluhu ay kullul amri amarka kulligiisa lilaahi allah ayuu u sugnaaday. Haddii nasbo la akhriyo kullahu la yidhaha tawkiid waaye, rafca haddii la akhriyana mubtada waaye, khabarkiina lilaahidan waaye. Yukhfuuna waxay qarinayaanow Ilaahay kuwaas munaafiqiinta fii anfusihim naftooda ay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna laka aysan kuu muujinaynin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim naftooda ay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna laka aysan kuu muujinaynin. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan shaygiibaa haddana Ilaahay bayaaninayaa, low kaana lanaa haddou noo ahaa lahay min alamri amarka xaggiisa shay-un shay noo ahaa lahay maa qutilna nalama dileen haahunaa meeshaana lakuma dileen. Haddaan dad ikhtiyaar leh Oo siday doonaan yeelaaya oo talada wax kula haddaan ahaa lahayn, meeshaana lakuma dileen. Laakiin annaga waa nala soo bixiyey oo iyadoo nala dirqinaayo oo nala karhaayo ayaa nala soo bixiyey, saasay leeyihiin. Waxyaabaha markaasi ay qarinaayena taas ah. Waxay yidhaahdeen ow ilaahay, low kaana lanaa, haddii uu noo ahaa lahay, min alamri, amarka xaggiisa, maamulka, shay-un shay, haddaan maamulkan wax ku lahaa lahayn, maa qutilnaa, nalama dileen, haahunaa, meeshaana lakuma dileen. Ilahay wuxuu uhi: qul, waxaa u tidhaahdaa, low kuntum, haddaad ahaa laheedeen, fii buyuutikum, guryihiinna, haddaad guryihiinna iska joogi laheedeen. Waxaa meesha ku jirta wa fiikum man kataba allaahu calayhi alqadla, qof in la dila ilaahay u qadarana idinku jirto. Low kuntum, haddii aad ahaa laheedeen, fii buyuutikum, guryihiinna, la barasa aladiina, kuwa way soo bixi lahaayeen, kutiba lagu qoray, calayhim korkooda, alqadlu, dilka lagu qoray. Oo haddii dad maaragtay la dilaayo oo jihaadka ku dhimanayo idinku jiri lahaayeen, sinaba isuma celi kari lahayne, way soo bixi lahayn. Markaasaa meeshii loo qadaray in lagu dilo ayaa lagu dili lahay. Low kuntum, haddaad ahaa laheedeen, fii buyuutikum, guryihiina, labarasa aladiina, kuwa way soo bixi lahaayeen, kutiba lagu qoray oo lagu xugmiyey, calayhim korkooda, alqadlu, dilka, ilaa malaajicihim, makaanu jeefyaalkooday u soo bixi lahaayeen. Malaajicda waa masaaricda weeye, meesha lagu dilaayo oo meydkooda la dhigaayo ayay imaan lahaayeen. Ilaa malaajicihim, makaanu jiifyaalkooda, markaasaa la dili lahay. Marka qucuudka ay iska fadhiyaanne waxba ma kori lahayn, maxaa yeele qallaha ilaahay kaa'inu laa maxaalata weeye, waa mid dhacaaya, meel la fadhiisto iyo meel lagu gambado iyo waxba kuma taraysa arrintaas. Waliyabtaliya laahudaan laamtaan shay maxduufaha lagu tacallujinayaa. Waxaad soo qadaraysaa wa facala maa facala biuxudin, ilaahay waa falay wixii ou falay Uxud. Waxaana arrintaas loo yeelay liyabtaliya allaahu, alla inuu jarribo, maa fii suduurikum, waxa laabtiinna ku sugan oo markaas ikhlaas iyo munaafiqnimo ah. Maxaa yeele haddii waxyaaba masaa'iba ay dhacaan, waxaa la yidhaha cilmu duhuur, dadka waa la kala saarayaa. Waxa dhacaya marka masaalixaa ku jirta. Ilaahay waa ogyahay addoomankiisa, isagoo caalim ayuu ku yahay, laakiin addoomankiisa ayuu u daahirinayaa. Wa facala maa facala biuxud, wixii uu falay ayuu falay alle Uxud ku falay, liyabtaliya allaahu, alla inuu jarribo ikhtibaariyo, maa fii suduurikum, waxa laabtiinna ku jira, iyo waliyumaxisa, alla inuu sooco, maa fii quluubikum, quluubtiinna waxa ku jira, waxa quluubtiinna bannaanka soo dhigo. Wallaahu allana caliimun, alihi ku cilmila weeye, bidaati suduuri, laabyaalku xaaladay u saaxiib yihiin ilaahay caalim ayuu ku yahay, oo cid ilaahay wax ka qari kartaay ma jirto. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa'i weeye ilaahay. Wallaahu allow ilaahay caliimun, alihi ku cilmila weeye, bidaati suduuri, laabyaalku xaaladay u saaxiibka yihiin, waxa quluubta ku jira ilaahay caalim ayuu ku yahay. Laakiin waxa loo jarribaayo waxaa weeye dadka in wax loo muujiyo, dadka la tuso. Maxaa yeelay addoomanka annagu ma naqaano markii arrin amase axwaalo ay yimaadaan imtixaana oo lagu kala baxo ayaa dadka la baranayaa. Ina aladiina kuwii tawallow jeestow dha ilaahay oo minkum idinka idinka mid ah, yooma maalinna jeestay, iltaqal jamcaani, labadi jamac ay kulmaayeen, innamaa in kaleeta maahine istazalla waxaa simbiririxiyey, hum ayaga ashaydaanu, shaydaankii ayaa simbiririxiyey, bibacdi maa shay barkiisow dha ilaahay kasabuu ay kasbadeen ayaa uu ku simbiririxiyey shaydaanku. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii tawallow jeestow dha ilaahay oo minkum idinka idinka mida, dadkii dagaalka ka jeestay. Hadda waxaan ku dhex jirnaa dagaalka Uxud, dadkii markaasi dagaalka ka baqday waa sidaanuu leeyahy ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii ayuu dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala tawallow jeestay oo minkum idinka idinka mida dagaal ka jeestay, yooma maalimow dha ilaahay iltaqaa ay kulmaayeen aljamcaani, labadi jamac. Labada jamac waxaa weeye muslimiintii jamac ahay iyo kufaartii jamac ahay. Marka hadda arrintaas waxay ahayn muslimiintii dagaalkii ka cararay ilaa intii yareedoo nabigu ka hortoon horuu soo marnay maahine, oo marna 18 layidhi, marna 12 layidhi, marna maaragtay Dalxa keligiisba la sheegay. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dha ilaahay istazalla waxaa simbiririxiyey hum ayaga ashaydaanu, shaydaankii. Shaydaanka waswaas ayuu geliyey bibacdi maa shay barkiisow dha ilaahay kasabuu ay kasbadeen oo dunuub ah. Taasna waxaa dunuubtaas lagu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu salaam amarkiisii la jebiyey oo nimankii rumaadda ahay oo halkaa naga ilaaliya ou dhahay markay ka soo degteen jabalka Uxud ay ka soo degteen. Maxaa yeele wax kasta oo dhacaayo oo masaa'iba oo wax uun ah amase jab ah waxaa keenaaya asbaabo ayaa keenaaya, waxyaabo markaasi dhacay oo markaasi aan fiicnayn baa keenaaya.
Maxaa nabigu calayhi salaatu salaam saan horuu soo marnay dadka shan qaybood ayuu ka dhigay. Qolo walbana nabigu calayhi salaatu salaam meel ayuu dejiyey. Markaasuu wuxuu dhahay laa tabraxuu can makaanikum ou dhahay, war makaankiinaan ha ka suulina, qolo walba ciidan walba meesha la dejiye ha fadhiyo. Haddii nala ka qaalib noqdo iyo haddii maaragtay naloo gargaaro intaba. Markaa dee dadkii markaasi way kala tageen, khaniimaa la kala aaday. Qaar waxa weeye cadowgibay ku sugnaadeen sidii dad yar oo meeshii markaasi lagu dilay, saan horuu soo marnay. Hase yeeshee Ilahay wuxuu dhahay walaqad xaqeeqee cafallaahu alla waa cafiye canhum ayaga xaggooda. Hadda waqad cafallaahu canhum tan waxaa loo keenay horeyaa cafiga naloo soo sheegee, mar haddii xoogaa intaan markaasi waxa weeye canaanta ama tilmaantaa laga bixiyey si aan markaasi waxa weeye qalbigooda wax u sii gelin oo hadda markaasi cafigii maa laydinkala naqdaba aysan isu dhihin, ayuu Ilaahay wuxuu dhahay walaqad cafallaahu canhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cafiyey. In Allaha allana kafuurun allihi dhaafo weeye. Ilaahay dadka mu'miniinta waa u dhaafaaya, xaliimun allihi dulqaad badan weeye alle oo dadka cusaada ahoo caasiyey Ilaahay kusoo dedejin maayo cuquubada. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa takuunuu ha ahaaninow dheh Ilaahay kaladiina kuwii oo kale kafaruu kufriyey. Halladii kaladiina kafaruudan kufaartan waxaa laga wadaa munaafiqiintii baa laga wadaa. Ilaa munaafiqiintu kufaar weeye oo weliba ka sii liita gaalada caadiga ah. Saa meelo badan qur-aanku soo marna haddana ku tegi doono. Mu'miniinta marka Ilaahay arrintaasoo kale ugaga digayaa, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow laa takuunuu ha ahaaninow Ilaahay kaladiina kuwii oo kale kafaruu kufriye oo waqaaluu u yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda, xagga sha'niga u walaalaha daahirka weeye, idaa waqtigii darabuu ay safraan fil arri dhulka ay ku safraan oo ay dhintaan oo amase kaanuu ay ahaadeen qusan kuwa duulay ee duulaankii lagu dilo, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen cindanaa agtayna oo iska joogi lahaayeen maa maatuu ma dhinteen wamaa qutiluu mina la dileen. Qoladaasoo kalentood ha noqonow dha Ilaahay. Waxa sidaasu wax aad iyo aad u xun weeye. Haddaan iska joogi lahay, haddaan mahan geli lahay, waa baxsa lahay, arrintaasaa marka foolxumo ah. Waana arrinta markaasi sifo oo sifatilmunaafiqiin ah. Laa takuunuuha ahaanow dha Ilaahay kaladiina kuwii oo kale kafaruu kufriye oo waqaaluu u yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda. Hadda waxba ikhwaankooda hadda wax looga cabiraayo xagga daahirka weeye. Maxaa yeele munaafiqi adigoo markaas iskala kaa mid dhigaya. Idaa waqtigii darabuu ay safraan fil ardi dhulka ay ku safraan oy safar aadaane safarkaas ay kusoo dhintaan, ow ambase kaanuu ay ahaadeen qusan kuwa duulay, dagoo duulaanka laftirkiisu safaraa loo galaa oo markaasi duulaankii lagu soo dilo, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen cindanaa agtayna oysan safarka isku aadi lahayn, duulaanka isku aadi lahayn, maa maatuu ma dhinteen wamaa qutiluu mina la dileen. Qoladaasoo kale ha noqonow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofkii marka ku dhintay jihaadka ee hadda meeshaas geli lahaa iyo saas la yidhaha maahan, waxaa weeye waa in markaasi shahaadadiisa loogu hambaliyeeya. Laakiin haddii la yidhahda maxaa ka doonay, maxaa ka yeelay, waa noocaasoo kale. Liyajcala allaahu daalika xasratan ow dha Ilaahay. Laamtan waxaa lahay laamulcaaqiba wasayruura weeye. Waxay arrintaasu dhahayaan waxaa weye dha Ilaahay liyajcala allaahu alla inuu yeelo daalika kaas oo qowlka oo caaqibatul amarka ay yidhaahdaan, liyajcala allaahu alla inuu ka yeelo daalika kaas oo qowlka xasratan shallayto uu uga yeelo fii quluubihim quluubtooda ugaga yeelo. Liyajcala allaahu alla inuu ka yeelo daalika kaas oo qowlka caaqibatul amarka weeye xasratan shallayto uga yeelo fii quluubihim laabtooda. Wallaahu allow dha Ilaahay yuxyii waa noolaynayaa wa yumiitu waana dilayaa. Oota nolol iyo geeri Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu alle yuxyii waa noolaynayaa qofkuu doona, Ilaahay waa noolaynayaa, wa yumiitu waa dilaa qofkuu doono. Marka waxaa weeye mowd ma mancinaayo qucuud la fadhiisto oo jihaadka laga haro, waxa weeye maaragtay mowd reebi maayo oo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa wax nool, isagaana wax dila. Marka waa in amarka Ilaahay la qaataa. Wallaahu allowdha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan basiirun allihii caalim ku ah weeye. Ama bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin owdha Ilaahay basiirun allihii caalim ku ah weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallaahu allowdha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan basiirun allihii caalim ku ah weeye. Ama bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan mu'miniinow Ilaahay subxaana wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Marka hadday shallaytadaas ayaa ku dhacaysa oo waxay hadalladaasu leeyihiin waa in markaas hadhow ay ka shallaayaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaane isaga ayaa wax dilaaya waxna noolaynaya. Marka geerida meel ay ku baaqanaysaanba jirinba, oo hadda geeri sideedaba cidda hadda markaasi intaan gelaya intaan gelayaa tidhaahda, waxa weeye horta nafta badbaadadeeda waa la rabaa oo shay markaasi baadila inay ku baaba'do lama rabo.
Laakiin haddii adiga shay markaasi waxa weeye lagaa dalbay, sidii jihaadkii oo kale iyo waxyaabihii danahaaga, safarkii iyo waxyaabahaas iyo wixii markaasi adiga Ilaahay kuu dirayoo raalli kaaga ahay adigoo qabsanaysid, hadday arrintaasu timaado, wax markaasi oo ay dhibaato ay leedahay ma jirto. Waa wax maaragtay qadar Ilaahay, wax kasta waa qadar Ilaahay, wax laga carara maahan markaas. Marka safar iyo maaragtay iyo duulaan oo jihaad la aado mowd ma soo dedejinaya. Bal likulli ajalin, bal likullin ajalun, qof walba ajalu iska leeyahay, kitaab ayuu iska leeyahay. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, waa towdha Ilaahay. Ajalkooda hadduu yimaado saacadna dib u dhigi maayaan, dib uma dhacaayaan, oo waxa weeye dib u dhac ma ku dhacaayo. Haddana waqtigoon la gaarina kasoo hormari maayaan, waqtigoon la gaarinna cid kasoo hormari karta ma jirto. Cid walbana waxay samaynaysa Ilaahay caalim uu ku yahay. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Hadduu khayr yahay khayr waaye, hadduu shar yahana shar waaye. Marka sidaasaa loo baahan yahay in caqiidadaas loo ilaasho oo caqiido loo yeesho, oo dadku ay noqdaan dad caqiida leh oo caqiidadoodaas markaasi ku meel mara. Laakiin haddii waxa weeye ahlu shaki iyo ahlul awhaam iyo waxyaabahaas iyo wax aan jirin iyo waxyaabo dhalanteeda iyo dadku hadday wax ka dhigtaan, dad meel mara noqon maayaan. Arrintooduna marka sidaas ayay waxaa weye ku khasaaraysaa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ullaahi wabarakaatu, ullaahi wabarakaatu.